فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني، بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan sharxi karo ama wax ka idhaahdo mawduuca ku saabsan alfaaxisha. Alfaaxisha waa eray xumo oo dhan kooba, laakiin aad muddo Qur-aanku inuu si gaara ugu sii calaamadiyey xumaha qayb kaloo kasii mid ah oo ah waxa zinada loo yaqaano. Allena subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku leeyay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay wuxuu leeyahay zinaha samaynina lama odhan, waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Zinadu diinta islaamiga waa waxa aada ugu fool xun, dhaqamada bini aadamka waa waxa aada ugu liita, waa astaan lagu garto ummadaha sii socda. Ma aha markaan leeyahay waa astaan lagu garto ummadaha sii socda aragti islaamku uu qabo oo qura, ee waa aragti runtii dunida maanta dhammaanteed taalla. Kastoo laga yaabo in dad badan isweydiiyaan oo haddaa sawtan aada ugu badan wax ka qabad baa loo garan waayey, yani mabda'a islaamiga mabaadi'da aan ahayna wax ka qabad ayay u garan waayeen. Saasi daraaddeed bay waxay ku dhawaaqayaan saaxiib qura yeelo ama gabadhu saaxiib qura ha yeelato ama kan ha yeelato, laakiin yuu qofku taltallaabin. Saa daraaddeed baa qaarkood qawaaniintoodii waxay ku dareen in la mamnuuco in rag ama dumar la gado, oo ay yacni galmada rag iyo dumarka ka dhexlay inay wax lacag lagu kala gadan karo inay noqoto. Dalal gaaleed oo caano aynu naqaano, xataa kiina gumaysan jiray Ingiriisku uu ka mid yahay, ama dalal badan oo reer galbeed ka midi ay ka mid yihiin. Caalamulislaamina waxaad moodaa dacaarada ama xumaha caynkaasiyo in la gado qaanuunka ka yaalla marka laysku wada daro, kuwii Faransiiska iyo Talyaanigu gumaysan jireenna waa fasax, kuwii Ingiriiska iyo noociyaadka kale gumaysan jireenna waa mamnuuc. Si kasta ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu shaygani faaxisho yihi. Dabeetana ha samaynina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, bal ha u dhowaanina. Shayga xumihiisa waxaad ka garan kartaa cuquubada Alla saaray subxaana wa tacaala inta laagtay. Qof bini aadamoo la yidhaha dhagax lagu dilo wax ka fool xumi ma jiro. Yani waxaynu naqaanaa qofka zaaniga muxsinkaa shareecada islaamiga waxay qabtaa haddii lagu caddeeyo in dhagax lagu dilo, ka dhalinyarada in la karbaasho. Labaduba waa shay zajriga ama in qofka laga hiifo waxaanoo laga reebo waxa u dheer inay yihiin qofka oo la liidayo ama camaliyadan oo camaliyad aada u foolxun. Waayo bini aadamka jiritaankiisu wuxuu ku salaysan yahay, ama taranta bini aadamku waxay ku salaysan tahay guri la dhiso. Zinaduse waa mutca, waa raaxo la raadinayo oo aan la rabin in mas-uuliyaddeeda la qaado. Yani islaamku wuxuu ogolyo keliya inay dadku guri sameeyaan oo gurigaasi mas-uuliyaddiisa ay qaadaan oo dhashiisa ay tarbiyeeyaan oo iyagu ay kaga koobnaadaan xumaha dhammaantood. Zinaduna waa intaaba cagsigeeda. Zinadu mujtamacay ku badato guurkaa yaraada, inta isguursataana wuu dumaa. Walidalik baa maanta galbeedka waxa u caana, wadano badan oo galbeed ka mida waxay yidhaahdaan furitaanku waa 50%, yacni laba guro kastoo la dhisa mid baa duma. Waxay yidhahdaan khiyaanada rag iyo dumarka udhaxaysa wadanada qaarkood waa 80%. Taasi waxay sababtay bay leeyihin inaanay suurtagal ahayn in reeraba jiraan, in waddan dhani bilaa reero uu noqdo. Waxay sababtay in waddan dhan la yidhaahdo qof askari loo qoraa la waayey. Dabeeta ay sababtay in la yidhaahdo hoos ha loo dhigo waxyaabihii askarta lagu qaadan jiray. Markii la waayey yacni Qadiyadda tan cid ka soo bixi karta ayaa waxay noqotay, war waxaynu haysano aan wax ka qaadane, wixii inoo ahaa xadka ugu hooseeya ee qofka caafimaadkiisa lagu qiyaasi jiray hoosa looga noqdo. Waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooc kastaba xanuunada faafa inay wada socdaan. Sidaa daraaddeed ba waxa la yidhaha mar kastoo zinadu ay sii badataba dunida xanuunada waa kusii bataa, iyadoo oo maanta dunida la ogyahay in technology badan iyo medicine badan iyo dawooyin tiro badan la helay. Wixii oo dawo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato ama se xanuunadu inay sii bataan, bale kuwuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan ee uu ku tilmaamayay inaanay ummadi ku dhicin zinada tan oo aanay ku faafin ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. Xanuunada zinada laga qaado qura waxaad moodaa dowr kastoo bini aadamku mid wax yar ka bartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gedisan ama kasii foolxun. Waxa inagaga filan zino sida Alla uu fogeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: azani laa yankixu ilaa zaniya aw mushrika, wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Waxaa la israaciyey gaalka iyo zaaniga. Markaasaa la yidhi ninka zinaysta ma guursado gaalad iyo zaaniyad mooyaane, gabadha sinaysataana ma guursata baa la yidhi zaaniyad, zani nina ah iyo gaal mooyaane. Waxaad moodaa in lagu walaalaynayo naska sida ka muuqata labada tan. Waxaynagaga filan xumaheeda zino saa xumo uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamay inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinaysto ka zinaysanayaa waktiga uu zinada ku dhacayo isagoo mu'mina. Waxaynagaga filan inaynu garanno inay ka mid tahay macaasida ugu waaweyn ama kabaa'irta la yidhaahdo inay ku jirto, bal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku tilmaamayo qofku zinada uu ka dhowrsaday inay cibaadaadka ugu waaweyn ka mid tahay ee Ilaahay ambiyo ku ammaanay ee dumar ku ammaanay. Yani waa labada shay si ay u kala fog yihiin, qofka zinada ku dhacaya, qofka dhowrsada. Kii zaaniga ahaa marka wuxun Alla ku sheegay, ka dhowrsadayna Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay tahay cibaado aad u dheer. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf wuxuu ku ammaanaya inuu leeyahy: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Waxaa la kala doornasiinaya xabsi iyo zino. Dabeetana wuxuu leeyahay: Ilaahayow, xabsigaa dhaama waxaan laygu yeedhayo. Zinadii wuxuu ka doorbiday xabsi. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaasu wuxuu leeyahy: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu garan karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadh buu qur-aanka ku ammaanay. Gabadha waxaa Ilaahay tilmaamay inay karaamo lahayd. Waxaa la tilmaamay iyadoo masaajidka iska fadhida ama meesha lagu cibaadaystay iyadoo iska joogta inay raashin heli jirtay. Gabadha karaamaadka tirada bani uu ka dhacay oo ah gabadh iyadoo aan shaqo tegin raashinkeedu diyaar ahaan jiray, waa Maryama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Ammaan waxa Alla uga dhigay inay dhowrsanaatay. Waxaynagaga filan zinadoo laga dhowrsadaa, yacni khayrka ay leedahay ama ammaan waxa ugu filan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay uu hooskiisa geeyo ee hadhka hela inuu ka mid ahaa imaamka caadilka ah, ninka dhallinyarada ee cibaado ku kobca, iyo rajul qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Wuxuu nebigu ku todobeeyey calayhi salaatu wasalaam ama kuwaasi ka mid ahaa: warajulu talabathu imra'at datu mansab wajamaal faqaala inii akhaafu Allaha. Nin ay gabadh qurux leh iyo mansabba reer ka dhalatay ama wax lagu maamuuso gabadh wadata, quruxna wadata, Intay u yeedhay ku yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Yani qofka zino inta loogu yeedhay yidhi war Ilaahay baan ka baqaya anigu subxaana wa tacaala, ayaa waxaa laynoo tilmaamayaa qiyaamaha marka cadceedu soo dhawaatay dadku naftu haysato kuwa hadhka helaya inuu ka mid yahay. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayaa balaayooyinka dunida waxyaabaha Ilaahay lagu weydiistay inuu kaaga kor yeelo inay ka mid tahay dhowrsoonidu qofka muslimkii zine ka dhowrsoodo. Walidalik baa saddexdii nina godku ku dumay ee dhagaxu albaabka ka fuulay ee iska qaadi kari waayey, midba waxbuu ku beriyey Alle subxaana wa tacaala. Mid waalidka oo u samafala buu Alle ku beriyey, dabeetana Ilaahay baa inka fujiyey. Midna oo ah kaynu u soconnaa wuxuu Alle ku beriyey subxaana wa tacaala inay jirtay gabadh in adeertiya oo qurux badnayd oo in badan raadceeyey oo diiday, oo dabeetana Ilaahay berigii dambe abaar riday oo gabadhii iyo reerkoodii abaari ku dhacday, oo iyadoo wax weydiisanaysa ay u timi oo uu yidhi haddii aada isu kay dhiibto unbaan adduunku siinaya, oo uu siiyey 120 diinaar oo dahaba. 120 diinaar oo dahabi waa in ka badan nus kiilo dahaba, waa 510 garaam oo dahaba ayuu siiyey. Dabeetana gabadhii markuu is yidhi u tag ayay abhiso, waxay tidhi war waxaan Alla kuu banayn ha samaynin. Kadib ayuu Ilaahay xasuustay. Marka Ilaahay xasuustay oo iskaga tegay iyada iyo dahabkeediiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baryay, Ilaahu godkaa nagu dumay dhagaxuna saaran yahay, adiga dartaa baan uga tegay zinadaas ee Ilaahu dhagaxaa nagaga fayd. Ilaahay baa kaga fayday subxaana wa tacaala. Yani waa balaayooyinku markay dhacaan waxyaabaha Alla lagu baryo waxaa ka mid ah inuu qofka mu'minkii zine uu ka waabsaday. Waxaan leenahay zinadu waa waxa aada foolxun. Foolxumaanteedu waxay gaadhsiisantahay xaduu nebigu calayhi salaatu wasalaam mubaayacada ama ballanka markuu ka qaadayo saxaabada, gaar ahaan dumarka, ay baycadooda ka mid ahayd. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay cidda ka ii ballan qaada inuu ilaalinayo afkiisa iyo farjigiisa, anna waxaan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu janno helayo. Zinadu waa wax aada u liita oo nolosha dhammaanteed ku liita. Walidalik baa iyadoo quri xad ma laha ee agmarmarkeeda xataa xag leh. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa xadd alqaadif, alqadfu bilfaaxisha, qofka qof zine ku ceebeeye markhaati u waaya xataa in kaa la dhangadaynayo, kaa laftiisu inuu ka mid yahay kuwa yowga la dhangadaynayo. Maadaama zinadu ay saasi fool xun tahay oo aanay nolosha marnaba ku hagaagsanayn, oo caafimaadka bini aadamka ay wax badan yeesho, oo amraadda iyo xanuunada faafa iyadoo ay sababta koowaad ay ku faafaan ka mid tahay, oo ciqaabta Alle waxay ku soo degto ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha reer magaalnimada dhammaanteed gunta ka gooya. Ummadi ma jirta baa la yidhahdaa xadaaradihii burburay ilaa iyo waxay caan ku ahayd markay sii dumayso waxa lagu yaqaanay wuxuu ahaa in dumarku fasahaadaan oo riwaayaadka iyo qaawanida iyo qurunkaasi u bato. Waxay astaan muuqata u ahaan jirtay taariikhda bini aadamka dhammaanteed. Waxaa la hayay daraasaadka lagu sameeyey inay ummadaasi ummad gebi kasii dhacaysa oo sii dumaysa ay tahay. Idan waa astaamaha lagu garto, waayo astaamaha lagu garto bini aadamku inuu dumayo waxaa ka mid ah inuu guri dhisnaan kari waayo. Waayo haddaan guri jirin ummadi ma jirto. Ummaddu waa guryo isu tegey. Guryuhu hadday dumistoodu badato macnaheedu waxa weeyaan ummadu ma jirto. Hadday zina badatona waxa weeyaan macnuhu guri ma jiro. Haddii zinadu badato rag iyo dumarkuba zinadoodu ay bataan, is-aaminkuna wuu dhimanayaa, in guri dhisnaadaana ma dhacayso. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynan zinada u dhowaanin. Inaynan u dhowaanin macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay dhowr shay buu Islaamku jideeyey. Wax quluubta dadka ku saabsan oo waxa koowaad ee qofka bini aadamkaa hogaamiye ah, oo ah iimaanka iyo islaamnimadu qofku haysto, oo Alla kacabsi u raaco, oo uu qofka mu'minkii dareemo in Ilaahay ka koreeyo Wax kastoo uu samaynayana in Alla arkayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna cid ka kiiro badan aanay jirin. Waa ku xadiidkii Bukhaari nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, ma axada aghyaru min Allahi an yaraa cabdah aw amatahu tazni. Ya ummata Muxamed, low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira." Idan qofka mu'minka ahi inuu dhowrsanaado oo iimaanku uu dhowro. Waxaa kaloo Islaamku uu jideeyey islaaxulbaatinka in la sameeyo iyo in qawaaniin cuquuba ah loo dejiyo iyo tadaabiir wiqaaya ama ka hortag, preventions, waxyaaba lagu joojiyo oo kale inay jiraan. Zino istaagi mayso inaynu saddexdan samayno mooyaane. Hadaynu rabno inaynu zino joojino, laakiin aynan rabin inaynu raacno qawaaciddu Islaamku u dhigay si zinada loo yareeyo ama loo joojiyo, ma joogsamayso. Bale gaalo mathalan, westernku markuu zine u taag waayey ee waxay yidhahdeen: "War bal aan sii dayno, ha la fasaxo." Haddii la fasaxo, bay yidhahdeen, wax dadku markuu ka dherge sanka ka keeno, waxaa laga yaabaa in la iska daayo. Qaanuunyahankooda wuxuu qaatay tafsiirka odhanaya laba qof oo baaliqa oo qaangaadhi hadday isu tagaan inaan waxba laga qorin, ay saas iska ahaato. Laakiin zine inta laga dhergay lama fadhiisane, xumo dhammaanteed bay usii tallaabeen. Waxaa soo baxay rag ragga kora. Waxaa soo baxay zinadii markay dhammaatay iyada la dhameeyey inay carruurtii baxsan weydo. Wadano dhan baa maanta jira oo aan ilmaha lagu aaminin in xadaanada la geeyo, meesha yare carruurta lagu cayaarsiiyo. Ilmaha haddaad geyso waa khatar, wuxuu yahay in la koro oo macallinku koro weliba. Yacni wax laga dhergay markaa ma jirte, waa lasii dawakay uun. Haatan bay leeyihin: "Maxaynu samaynaa marka?" Idan xumuhu ma laha meel uu isku taago haddii aan marka hore waxa joojinaya la samaynin. Waxa joojinaya wuxuu yahay Islaamku zinada qaanuuniga ee qaanuunku uu xukumo iyo zinada akhlaaqiga ee akhlaaqda ku foosha xunle waa kala nooc. Zinada qaanuuniga ahi iyadu xuduud gaara bay leedaho, marka ficiladu nooca u dhacday intaasoo markhaati la helo ama uu qofku isagoo qiraala u yimaadunbaa xuduuddaa lagu oogaa. Laakiin ta kale oo ah wax allaaliya wixii keenaya in waxaasi lagu dhaco ayuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam marka koowaad. Walidalik buu xadiidkii Bukhaari nebigu wuxuu ku tilmaamayaa indhuhu inay zinaystaan, zinadoodu waa daymada buu nebigu yidhi. Gacmuhu way zinaystaan oo zinahuma albatsh, waa qabashada iyo taataabashada. Adimadu way zinaystaan oo waa socodkanuu qofku dhanka xumaha usii socdo. Waxa zinaysta buu nebigu ku tilmaamayaa carabkaa zinaysta oo waa haasaawahan qalloocan iyo warkan qariban. Qalbigaa zinaysta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo waxa kan doona, dabeetana aakhirka ayaa farjigu ama u rumeeya ama beeniya. Idan zine haddii la rabo in la joojiyo, waa in la joojiyaa muqadamaadkeeda, waxyaabahay ka bilaabanto. Kow, waxyaabahay ka bilaabanto waxaa ka mid ah daymada, in raggu dumarka daadaawado ama dumarku ragga ay daadaawadaan. Dadka xumaha ka shaqeeya, gaar ahaan markaan galbeedka idiin tilmaamo, dadkooda xumaha ka shaqeeya waxay ogaadeen ishu inay waran khatara tahay. Saasi daraaddeed waxay garteen meelahay lacagta ugu badan ka samayn karaan inay tahayba dadku mar haddaan caqiida xidhaynin in xuma la daawadsiiyo un. Walidalik ba waxay sameeyeen aflaam xumaha laga daawado, TV-yo xumaha laga daawado, jaraa'id Playboy iyo wax la nooca la yidhaahdo xumaha laga daawado. Wax oo dhan waxay isugu geeyen, waayo waxay ogyihiin qofku hadduu ishan waxan ku badiyo inuu waddada tan waddo uu qaadayo ay tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Dadka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, hoos ha u rogaan indhahooda. Ishu waa khatar haddaad la raacraacdo. Walidalik ayaa Nebi Yuusuf gabadhii boqoradu boqorku qabay markay hunguraysay ee uu diiday ee dumarkii kale ceebeeyeen ay yidhaahdeen inan yaroo addoona bay raadacaysatay, waxay yidhaahdeen: Waa tii casuumadda u samaysay Yuusufna meesha soo taagtay. Markay arkeenna Ilaahay wuxuu leeyahay akbarna waqatacna aydiyahunna, waa weynaysteen oo gacmahay isgoogooyeen ba Alla leeyahy, ilaa ay ka yidhahdeen waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim. Idan ishu waa khatar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidku Saxiixu Muslim warinayay, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali wuxuu nabigu u tilmaamay in waxaan weydiiyey buu yidhi daymada koowaad ama daymada qofka ishuun kaaga dhacdo. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid dambe ha ka dabageyni ama mar labaad ha eegi. Si ay u yaraato wuxuu nebigu yidhi war waxaan idin faraya waddooyinka ha fadhiisanina, wadda haddaad fadhiisato un dee dadkaa daadaawan. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa iyo meelahaasi waa majaalisteediiba, waa meelahaanu kuba shira isugu nimaadno. Wuxuu ku yidhi hadday diideen inaad taa daysaan waddada xaqeeda siiya. Waa maxay bay ku yidhaahdeen xaqu? Iyo xaqa koowaad waxa weeyaan buu nebigu yidhi ishiinoo aad dhowrtaan iyo dhibtoo aad dadka ka daysaan, salaantoo aad radidaan, xumahoo aad dadka ka reebtaan, samahoo aad fartaan. Waxaan leenahay ishu waa sahm aada u khatara. Haddii la rabo in zine la joojiyo, meesha koowaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in daymada la yareeyo. Haddii la rabo zine in la joojiyo, meesha labaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in isqaawiska la joojiyo, gaar ahaan dumarka. Haweentu wax kastoo ka midi ragga wuu soo jiitaa, haweenayduna way qurux jeceshay. Awaman yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin ba Ilaahay leey. Laakiin waxa habboon in gabadha muslimadii ay isasturto oo aanay isu soo bandhigin sidii dadka gaaladu ay isu bandhigaan. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanku leeyahy walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Waa calaamaadka astaanta afartee lagu garto ummadda gaalowday ayuu ka mid yahay. Reer galbeed waxay kaloo ogaadeen, ama dadka xumaa ka shaqeeya waxay kaloo ogaadeen in maadaama modelku style engineers niman la yidhahda ka fekero reer galbeedka nimanka ugu lacagta badan le kamid ah, oo ah gabadhu halkay ugu qurux badantu si loo qaawiyo, mid garabka la jaro, mid dabada la jaro, mid adinka la jaro, mid kubka la jaro, maraba meel baa la jaraa. Waayo waxaa la eegayaa un gabadhaasi meesha ay u qurux badantay, gabadh kastaa si ay usoo bandhigi karto inta quruxdeedu markaasi ay sheegayso. Waxay u sameeyeen sminking iyo waxaan laysmarmariyo inta ugu badan le jidhka bini aadamka waxbay yeeshaa, laakiin waxaa looga jeedaa qofka ag maraya in ishiisu markiiba ay qabato uu soo jeesto. Dabeetana mid lagu caseeyo, mid lagu madoobeeyo, mid lagu griniyo, mid sida tan loogu bedelo, mid dheeha lagu qaado, wuxoo dhammina waa wada poison. Cosmeticsku inta ugu badani waa poison, laakiin poison kasta ha ahaatee waxaa looga jeedaa in dadkan lagu soo bandhigo. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay in laga tago waxaa ka mid ah fitnatu lisaan. Rag iyo dumarku inaanay sheeko wadaag badan yeelan, ama farsamaday Soomaalidu haasaawaha ku tilmaamtee tirada badan leh waa mamnuuc. Bale waxaa mamnuuca hadallada qaarkood. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya in itaqaytuna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haweenkii nebiga isagoo Alle la hadlaya subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay leeyahay hadalka ha jajabinina. Waa dumarkii daahirkii Nebi Moxamed qabay calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla leeyahay hadalka ha jajabinina, yaan kuwa qalbiga ka bukaa idinsoo doonanine. Gabadhu waxaa habboon inaanay si miicmiica u hadal. Waxay yidhaahdaan axad alculamaa almucaasiriin baa wuxuu yidhaahdaa luqat aliqtisaad in lagu wada hadlaa fiican. Laba qof markay wax kala iibsanaysa, iga gadiyo kaa gadi maayo, imisaad iga siinaysaa, wax iga dhin, waa hadal aan qalqallooc ku jirin oo iska taagtaagan. Laakiin kow iyo inaad iska waran iyo inaad maxaad sheegtay hadday badato inkaar baa daba taalla. Yani waa falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Waxaa habboon maadaama la og yahay hadalkaa jiljilicsani iyo waxa la noocii inay yihiin wax qalbiga bini aadamka raad badan ku yeela, ayaa waxa ka shaqeeya ummad dhan oo dadka fasahaadisa. Waa dadka wax qora iyo dadka fanaaniinta la idhaahdo heesa iyo waxa kan oo dhami Intooda khayr kale mooyaane inta xumi waxay ka shaqeeyaan. Nin baa naag jeclaaday, naag baa caynka nin ku tiri, nin baa cayn, warkuuba waa intaa. Naag baa la jeclaaday iyo nin baa la jeclaaday. Buwaagta iyo novelladan iyo waxaan la akriyo waxaan oo dhame luqatulgharaami, heblaaya halkan soo martay iyo waxaasay ku tiri, intaasaa ku qoran. Waayo waxaa la og yahay qofka bini aadamkii meeluu u jilecsay inay ka mid tahay. Saas daraaddeed bay u arkeen inay tahay meel lacagi ka samaysmayso. Idan Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira." Kuwa rababa, Alla leeyahy subxaana wa tacala, in xumuhu ku faafo dadka mu'miniinta ah, waxay leeyihiin cadaab kulul adduun iyo aakhiraba baa Ilahay leeyahy. Ilahay baa ugu ballan qaaday inay cadaab kulul adduun iyo aakhiraba leeyihiin. Waxaa habboon markaa haddaynu rabno in zine laga tago in waxaasoo dhan la joojiyo, in la joojiyo xataa fitnatu sawt, maaha fitnatu lisaan. Sanqadha in gabadhu joojiso. Sanqadho waxyaabaha ragga lagu soo jeediyey kami. Gabadhu wax kastoo ay samaysay ninka wuu soo jeedisaa. Walidalik ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihin." Haweenku iyo ay cagaha dhulka ku tumin baa Ilaahay yidhi, si aan loo ogaanin. Yani iyo cagaha ku tumin si ay dadka aanay ugu muujinin waxyaaba khalkhaalka iyo dahabka iyo wixii ay dhudhumada waagii hore ku xidhan jireen. Reer galbeedku taas bay ogaadeen in qofka bini aadamka ah ama gaar ahaan haweenku sanqadhoodu inay wax badan. Kabta haweenkao dhami waa qaraafac, xagga hoose waxay ku leedahay quraarad yar ama wax yaroo sanqadha. Innaga dhul ciidaynu maraa, laakiin galbeedka markaad joogto nin hadduu ku ag marayo weligii sanqadhi maayo, maqli maysi. Haween hadday 2 kilomitr ku marayso, qorob qorobteedaad maqlaysaa. Waa sanqadh loogu talagalay in lagu yidhaahdo haanada halkan haween baa maraysa ee daymo. Walidalik baa kab kasta, ama ha gaabnaato, ha dheeraato, waxay doonto ha noqoto, kabta dumarka ee galbeed lagu qaataa sanqadh bay leedahay. Kabaha raggu laakiin sanqadha ma leh. Waxay garteen gabadha socodkeeda iyo sojabiskeedu inuu wax badan soo rogayo. Markaasay u sameeyeen kabaha dhaadheer. Kaba dhaadheer mataqaanaa macnaa ku jira wuxuu yihi qofku kab gaaban markuu qaato cagtoo dhan buu dhulka la helaa, faraha ilaa cidhibtaa isku mar dhulka taga. Dabeetana qofku balanced buu noqday, yani jidhkiisu wuu isu dheeli tirmaa, ma liicliico. Laakiin qofka kab kala dheer haddaad u geliso, waxa ka lumaya balancekii Ilaahay ugu talagalay, dabeetana wuu liicliicaya. Liicliica loo dan leeyahay haweeneydu markay meesha maraysa inay yaro liicliicdo, waayo liicliiceedaa la rabaa inuu wax soo jeediyo. Kabtan dheer falsafad kaloo ka dambaysaa ma jirto, waa dad raba in wax la fitneeyo un. Idan waxayn leenahay waxa loo baahanyay fitnatu sawt dhammaanteed in la joojiyo oo haweenku iska daayaan qurub qurubta iyo kuwa dhaadheer iyo kuwa la qalloocsamaya o dhan. Waxaa loo baahan yahay, caafimaadkana waa u daran yahay, waxaa loo baahan yahay in la joojiyo fitnatu tiib, ududgoonka iyo waxaan la ismarmariya. Waa waraaqo la isu diro iyaguna. Day gabadhisa soo cadcadarsi agtaada soo marto, gooraad jalleecday garan maysid, waayo sankaagu marku waxa kan uriyo waa daymoonaysa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xataa hadday masaajid ku socoto inaanaysa soo marin. Maaha tu suuqa ku socotay, ta cibaado tegaysaa ee masaajidka ku socotay isla salaadun jamac soo tuko, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: gabadhii isa soo cadrisaay masaajidka hanaga iman, gabadhii isa soo marisa ee cadaray masaajidka ha imanin baa la yidhi. Waxaynu u baahanay haddaynu rabno inaynu xumaha joojinno, inaynu joojinno dharka qaaqaawan dhammaantii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay haween inay jiraan laba kooxood buu nebigu yidhi baanan anigu arag waktigiisii oo ahlu naarka ka mid ah. Laba kooxood oo ahlu naarka ka mid ah anigu weli maan arag buu yidhi. Kooxi waa koox budhadh iyo dhangada sidatoo dadka laysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kooxna buu nebigu leeyahay waa haween waxna huwan, qaawanna, iyagu weecsan, dadkana weeciya. Wuxuu nebigu ku sifaynaya inay waxna sitaan waxna aanay sidan, ama maradu maro yaroo gaaban ha noqoto intii la yidhi asturaan asturaynin, ama maro yaroo khafiifa ha noqoto wixii ka hooseeyey ay ka muuqanayaan, ama noocay doonaysaba ha u noqote, maro dhanna ka go-an dhanna ka xaydan ha ahaato, waa maro aan wax asturaynin. Qofkuna wuxuunbuu sidan sameeyaa markuu xayo waayo. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit.
Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waxaynu u baahanay, islaamku wuxuu inoo dejiyey yani hugu saddex shay buu bini aadamku dharka u qaataa. Wuxuu u qaataa inuu isku qurxiyo, laakiin laba shay oo kasii muhiimsan baa jira. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo, oo shay koowaada. Wuxuu kaloo u qaataa caadiyaat alxayaa inuu iskaga celiyo hawadan, qabowga, dhaxanta, waxyaabaha kan inuu iskaga celiyo. Labada kale muhima. Saasi daraaddeed qofku waa inuu in badan ka fakaraa wixii walyadribna bikhumurihina calaa juubihina. Markaasaa Ilahay uu tilmaamayay subxaana wa tacaala haweenka muslimaadka ah. Waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada tani u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah rag iyo haweenka inaan la isku dhex darin, ah raggu inaanu iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane. Inaad laba shay oo kasii muhiimsan baa jira. Wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo, oo shay koowaada. Wuxuu kaloo u qaataa caadiyaat alxayaa inuu iskaga celiyo hawadan, qabowga, dhaxanta, waxyaabaha kan inuu iskaga celiyo. Labada kale muhima. Saasi daraaddeed qofku waa inuu in badan ka fakaraa wixii walyadribna bikhumurihina calaa juubihina. Markaasaa Ilahay uu tilmaamayay subxaana wa tacaala haweenka muslimaadka ah. Waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada tani u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah rag iyo haweenka inaan la isku dhex darin, ah raggu inaanu iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane. Inaad guri khaawisto meel ka egtaa inaana kuu banaanayn. Xataa guriga haddaad gelaysa inaad isha la raacin marka hore, aad albaabka adigoo aan eegin inaad ayar garaacdo. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu manciyey nin iyo gabadhi inay meel gaara keligood wada fadhiistaan. Waxaa la manciyey nimaan gabadha u ahayn maxram u ahayn inaanu keligii usoo gelin. Oo dumaashiga ka warran bay ku yidhahaan Ilahay rasuulkiisiiyo, yani gabadha ninka qaba walaalkeed hadduu soo galo kaa ka warran, alxamu alxamu lmowt buu ku yidhi, dumaashigaaba geeriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ma banaana waxyaabahaasoo dhami. Waxaynu waxaasoo dhan u tilmaamaynaa inu leenahay waxaa layna faray ishu inay dhowrsoonaato, inaan keli loo wada safrin, inaan gabadhu iscatrin, inaan rag iyo dumarku isa salsalaamin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fitno ninka kaga daran haween kama tegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhi hadday u xaydxaydato nin kastoo caqli badan leh inay xumayso, waxay u badan tahay inay xumayso. Laakiin hadday ummadda dumarku u hagaagaan, waxaad moodaa inta kalena inta badan inay hagaagto, inta ugu badan inta kalena inay hagaagto ayay u badantay. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay zinada si looga tago waxaynu u baahanay inaynu islaamka si dhaba u raacno. Waxaynu u baahanay zinada cagsigeeda inaynu fudaydino. Yacni waxyaabaha koowaad ee zinada lagaga tago waxaa ka mid ah inuu guurku wax fudud noqdo. Ummad haddii guurka lagu dhibo oo dhaqan iyo hidde iyo waxinta lagu xidho uu adkaado, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu zinaysto un. Marka in yar oo Alla dhowray oo naftooda ka adkaatay mooyaane. Laakiin ummad haddii guurka loo fudaydiyo, zinaduna way yaraanaysaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: fankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli. War xataa kuwiinaan waxaysan u guuriyaba ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa, war dhallinyaroy guursada buu nebigu yidhi. Dhallinyaroy, ninkii awoodi karow guurso, isagaa ishana u roon oo uu qofku ku dhowrsanaanaya, diintiisana u roon, wax walba ugu roonay. Haddaad taa awoodi kari weyda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonta badso. Zinadu waa habaar, waa wax fool xun, waa waxaa si keenaya aakhira inaad cadaab gasho, waa waxaa si keensanaya in dhagax lagugu dilo.
Ama lagu dhangadeeyo. Waa waxaasi keensanaya inaad Ilaahay naxariistiisa ka fogaato. Waa waxaasi keensanaya haddaad qof ku tilmaamto in adiga lagu karbaasho. Waa waxaasi Ilaahay leeyahy kuwa raba inay faaxishadu ku faafto dadka mu'miniinta aakhiriya adduunba cadaab bay leeyihin. Waa kaasi keenay AIDS iyo herpes iyo saylaan iyo waxa qurun la sheegaya o dhan. Xanuunadaasi tirada badan lee la kala qaado o dhan waa ka keenay. Waa kaasi keenay in taariikhda bini aadamka marka dib loogu noqdo dumitaankooda uu sababaha. Waxaan leenahay dhib badan baynu ka soo baxnay, mashaakil badan baynugu dhahay, laakiin inuu noqdo waxaynu Alle uga abaalgudnaa, inuu noqdo inagoo macsidiisa badheedh ula nimaadno wax foolxun. Waa wax laga yaqyaqsoodo in maanta Hargeysa uu ka bilaabmo in la arko aflaam pornography xunxun. War muslim daaya, gaaladii baa mamnuucday. Hadda waa kaana Alle iyo rasuultoona rumaysnayn, diinna rumaysnayn, ayaa wuxuu gartay in waxa kani bulshada baabi'inayaan, markaasuu mamnuucay intii awooddiisa ahayd. Maanta in la yidhahdo pornography ama aflaam xunxun ayaa Hargeysa lagu daawadaa waa yandaro. Inay noqoto rag iyo haween si sharci darraa u wada dhaqmaya inay soo baxaan waa wax aada u liita. Dhalinyaro fudud inay timaadee waa wax aada u liita. Dayacu waalidku sameeyuunbaa muujinaysa. Haddii dhalinyaro fududoo badan la arko, waa dayacay bulshadu samaysay. Ma jecli inaan in badan akhriyo tirakoobyada ama ixsaa'iyaadka galbeedka iyo dhibta dadka mashkiladan cagaha la galay waxay ka kasbadeen, laakiin waxaa idinkaga filan dee in Ilaahay idinku yidhi war way xuntee ka taga. Waxaanan iyaga kuwooda idinku akrinaynin. Nijaasta faafinteedu ma fiicna marka horeba, saasi daraaddeed baan uga gaabsanaya. Laakiin waxaynu awoodi kari lahayn inaynu wax badan ka sheegno oo runtii qof waliba uu ka yaqiiqsoon lahaa, wax badan ka tilmaamno ah waxaasi meeshuu dhaxal siiyey dadkii mooday markii hore inay ilbaxnimo ahayd, maantana ka ooyayo garan laa si ay u xallilaan. Yani maanta xadkii way dhaaftay. Waxay yidhaahdeen laga dhargoo dhan waa laga dhargi waayey, qurun oo dhan baa soo baxay, waanay arkayaan wax lagu burburayo inay tahay, laakiin xal bay waayeen. Innagoo muslima oo Ilaahay inaga ballan qaaday in qadiyadda tan inuu xalkeedu yaallo, waanu inaga fogeyn, inaynu meel shishe ka doonno maaha. Yani gaala markay fadiilo wanaagba garan weyday ayaa waxay yidhaahdeen war zinada iska dhaafay garan waayeen. Dabeetana waxay yidhahdeen ninku naag qura un ha fuulfuulo, ama xalaala ku fuulo ama xaaraan ku fuulo ama wuxuu doonee, war meel kale ha qabanin. Dhakhaatiirtooda saa ku talisa. Lakiin waxaan leenahay zine dhammaanteed waa nijaasun. Waxaa habboon markaa dadka muslimiinta inay dib isu qabtaan. Waxaa habboon dhallinyaradu inay dib uga fakarto. Waa mutca zaa'ila, waa waxaana aakhiriya adduuntoona wax ku taraynin. Inta zine kharash kaaga baxda in ka yarunbaa guurna ku baxda. Inta deganaanshiye la-aan kaaga baxda in ka kooban ayaa laga yaabaa inay kaaga baxdo. Balese guurka waxaan leenahay itmi'inaan buu ka yimaada, ummaddaa degta. Waalidiintana waxaan in badan kula talinayaa inay dhashooda guurka u fudaydiyaan. Xaaraanta iyo xalaasha labadaba inta la adkeeyo in dadku noolaadaa suurtagal maaha. Waa wax ka soo horjeeda abuurka bini aadamka in la yidhaha xaaraanina ma jirto, xalaalina ma jirto. Hinaasahan dambe Carabta qaar ka mid a isku dayay inay yidhahdaan labada midna ma jiro, lakiin way suurtoobi weyday. Xalaashiina way adkeeyeen oo nimaan dhowr boqol oo kun oo dirham haysani ma guursado. Xaaraantiina waa la adkeeyey. Dabeetana iyana waxay noqdeen waxa aada u xumay inuu ka soo baxo. Waxaan leenahay xalaasha waa in la fudaydiyaa oo loo fudaydiyaa sidaa Alle uu u fudaydiyey subxaana wa tacaala. Xaaraantana waa in la adkeeyaa oo loo adkeeyaa siduu Alle u adkeeyey. Haddii aan ummaddu ka fakerin xumuhu intuu bilowgayay inay iska joojiyaan, wakti dambe oo laga calaacalaa la gaadhi doonaa. Aakhiro kama warramayo, adduunkan sheegaya. Adduunka wakti dambe oo lagu halaagsamo ayay tegi doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala Inaanu kuwa xumaa ku halaagay inaga yeelin, xaqa inuu ina tusiyo subxaana wa tacaala. Alle waxaan ka baryaynaa inuu xumaa inaga tahiro, inuu qalbigeenna islaamnimadeenna ku toosiyo, inaynu isku dayno diinteenna inaynu fahmno, inaynu isku dayno inaynu raacno dariiqa xaqa ah. Raggana waxaan u sheegayaa inta badan iyagaa wax xumeeya, inay xumaa ka daayaan dadka. Weliba ciliyatulqowm baa wax xumaysa, sida Qur-aanku tilmaamayo. Dadka inta wax haysata iyo inta maamulka haysataa inta ugu badan umamka fasaadka u horseeda, halaaguna intaasoo ka yimaada. Intaasi hadday islaaxdana inta hoosena waa la celin karaa. Waxaan leeyahay waayeelka iyo dadka waxgaradka iyo maamulka iyo dadka ummadda hogaaminaya inay u feejignaadaan ummaddu siday xumaa uga joojin lahaayeen, wanaaggana uga horseedi lahaayeen. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Sheekh Mustafe, waxaan in yar odhan lahayn, bal waxa uu kula talin lahaa qolyahan alaabooyin dhowr ah oo imika inoo tilmaamay oo ay ka mid tahay faafidda zinada iyo aflaamta iyo waxyaabahaasi iyo waxyaabaha la ismarmariyo iyo kabahan dhaadheeroo iyagana laba cilaba uu ku tilmaamay Mustafa, Sheekh Mustafe, ay mid tahay dhinaca isjejebinta iyo soo jiidashada ragga, midna ay tahay xagga caafimaadka. Alaabooyinkaasi oo dhan, ama aflaam ha ahaato ama kabaha dhaadheer ha ahaato amaba maryaha qaaqaawan ee ma garanaysaa khafiifka ha ahaato ama waxyaabahan laismarya ha ahaatee, intaba rag ayaa keena oo waa laga baac mushtarayaa. Markaa waxaynu ka codsan lahayn waxoogaa baltala ah wixii uu kula talin lahaa raggaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dembigu waa waxay naftaadu kahato, aada necbaysato in dadku kugu arkaan. Waxaana dadba naftaada u quudhaynina ma habboona dadka muslimiinta kale inaad u quudho. Waa midda labaadee, xumuhu waa wax cad oo la wada garanayo, waa wax cad oo qof waliba garanayo. Saasi daraaddeed dadku xumaha inuu joojiyaa waa waxaan ka hadlayay. Masalada xaaraantinimaynta anuu ku degdegi maayo, waayo waa iska suurtagal diraca khafiifa gabadhu inay gurigeeda gudihiisa ku qaadato ama ninkeeda isugu qurxiso. Waa iska suurtagal waxyaabo badan in guriga lagu samayn karo, laakiin waxyaabo badan oo aan arkayo oo ku arko magaalada aada ugu badan oo aad mooddo maanta dunida in badan laga joojiyeyba ayaan arkaya aada ugu badan oo ay ka mid yihiin cosmeticska iyo waxaa la ismariya. Hablaha waxaan odhan lahaa jidhkiinu sidii uu Alla idiin sameeyu ku qurux badan yahay, ha iska googoynina. Xanuuno aada u tiro badan iyo balaayooyin badan baa laga qaadaa. Markaasaa weliba innaga waxaa inoo sii raaca censorshipba ma jiro, wax dawo oo la baadho ama wax qaanuunkeenu uu manciyo oo la ismariyaa ma jiro. Taasi waxay sababtay wax badan oo Yurub markaan joogay aan iska ilaalin jiray oo cunno ah ka kaale wax la ismarmariya waxa kan ayaan Hargeysa gudaheeda ku arkay. Ma rumaysanaysa Hargeysa gudaheeda inaan ku arkay cunno ay ku jirto doofaarka lafiisu halka iskaga rakibmaan, dheecaanka yara udhexeeya ku jira, raashin uu ku jira in Hargeysa lagu cuno? Laakiin waxa weeyaan cidna wax ma baadho, cidna waa jalatin, waa maado caadi oo la wada yaqaano, waa lafaha doofaarku ama lafaha halkan iskaga laalaabmaan dheecaanka yara ku jira weeyaan. Waa maado ay u isticmaalaan in waxa biyaha ah iyo waxa subaga ah inay isqabsan karaan. Biyaha iyo subag way kala socmaan oo marka la isku daro, laakiin inay isqabsan karaan baa loogu isticmaalaa. Jalatin baa lagu iibiyaa Hargeysa gudaheeda. Idan waxaan odhan lahaa dadka baac mushtarkaana, waar Ilaahay ka cabsada oo waxaa iibinaysaan hubiya, arsaaq xalaalaad doonaysaan. Waan garanayaa kolley wax badan in dadka jaahilnimo u geynayso, laakiin waxaan odhan lahaa waar Ilaahay ka cabsado oo idina wax iska hubiya oo wax xalaala gada, waxa xunna dadka ka joojiya, ha u keenine. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafe, kimikaliskaasi aa soo tilmaantay hablo badan ayaa isticmaala oo qaar badan midabkoodii asalka ahaa u dhaawacay, xanuunana mararka qaarkood uu wejiga uga geystay. Haddaba maxaad tala siin lahayd gaar ahaan da'yarta arrimahaasi ku khaldamaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah waxaa habboon inuu islaamnimadiisa ilaashado. Intaanan waxa Shareec ahaan culammadu ka tilmaamto aanan sheegin. Waxaan jeclahay inaan qodob ka fudud tilmaamo oo ah maxaa loo marsadaa? Su-aasha ugu badanee dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tidhahdo waa qurux. Ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsan yahayba? Matalan kuwa cadcade Europeanisku midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown. Cadceedda isu dhigaan, way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraaddeed gabadha reer Yurubka ah. Dabeetana waxay tidhahdaa kaafiga inaan u ekaadoo kale. Kaafigu muxuu idin leegaya idinka? Kaafigan la cabaa. Kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto, midabka brownka loo yaqaano. Kuwa madmadoobi waxay rabaan inay caddaadaan oo ay iscaddeeyaan. Labada dhadhankee quruxdu jirtaa? Yani qurux wax la yidhaahdo qaacido laysku waafaqsan yahay ma jirto, laakiin waxaa jira wax laysku waafaqsan yahay oo la yidhaahdo jamaal ilafcaal. Quruxi waa qofka dhaqankii, khilqada Ilaahay baa loo, adigu waxba kama bedeli kartid. Abuurka Allah iskale subxaana wa tacaala lama doorto, maaha wax doorasho ku jira, wax doorasho ku jira maaha. Laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka, waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya. Hadduu qofku dhaqan fiican yahay, gabadh kasta oo qurux loo guursadaa hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto. Waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fulaa wax sheega. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay. Jamaalka dhabtiina waa jamaal ilafcaal, waa qofka dhaqanka ka soo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah. Qofku intuu dulqaad yahay, intuu xaliim leeyahay, intuu cafwi badan yahay, intuu naxariis badan yahay, intuu dadlala dhaqan badan yahay, dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega, laakiin wejigiisu siduu u egyahay wax badan ma sheegto. Kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay gabadha sababaha loo guursado, wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay ka mid tahay hunguri dhaqaale, inay haweentu lacag haysato isleeyahay dhaqaalaha ka agdhawaati, inay ka mid tahay qurux laga yaabo inuu isleeyahay gabadhu way qurux badan tahay, midabka iyo quruxdaa badan aad aragti. Waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay xasab, inay reer ciliyatulqowma magaalada reeraha ka tilmaamaan ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray ee markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantay. Waxaa la arkaa buu nebigu yidhi inay tahay diintu waxa loo guursado. Tala bixin nebigu wuxuu ku bixiyey fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yidhi. Ta diinta fiican, yani ta dhaqanka fiican guurso ayuu nebigu sheegay. Ragga markii la tilmaamayay, yani haweenku iyana waa la mid ragga, maxay u guursataa nin? Waa nafsi lasbaab, inay qurux ku raacdo, inay adduun ku raacdo, inay magac iyo maamuusuu leeyahay ku raacdo. Laakiin iyagana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'akum miman tardawna canhu diina wa khuluqa, war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihin, fasawijuuh buu nebigu yidhi, u guuriya. Ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo. Idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine, maaha midab. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay bannaanayn khilqada in la bedelo, in dhagaa la isgoogooyo, in midabka la bedelo, waxaas inay mamnuuc tahay. Walidalik baa waxyaabuhu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay ahayd, fala yugayiruna khalqa Allah, waxyaabuhu fari doono ayay ka mid ahay. Saa daraaddeed culammadu waxay leeyihin ma ammaana, laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo. Caafimaadkaaga siday ku tahay? Se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalkaa ma wadaysa? Waxaa xaqiiqaa inaad u bantaalla in kansar kugu dhaco, inaad cadceedda jidhkaagu xamili kari waayo, in xanuuno badanoo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaacaa aanu difaacmi doonin. Waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysay. Intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto, waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen dadkii waxaan sameeyey, ama kimistis ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, waxa kani maxay ka sheegeen? Dhammaantood way ka digayaan. Walidalik baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan la isku mariyay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan, laakiin waddankeenani ma leh.
Cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba, mid suna iyo mid boysina iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wado. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada Alla ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna, oo diin ahaan kuma wanaagsana, oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana. Oo ka saddexaadna waa qish, waa khiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii Nebigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay, thoob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday. Yani waxa weeyaan waa qish ku jira waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso, ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto, waxaan xaqiiqo ahayn oo aada muujinayso. Ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyey ee aan caafimaadkeedana wax yeelaynin, ama qasil ha noqdo, ama xinno ha noqdo, ama dhir kale ha noqdo, ama wax laysku nadiifiye ha noqdo, ama shaamba ha noqdo, ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay, waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. Wallahu aclam.
قبل الندم.
أعطني سمعك.
فأنذرتكم نارا تلظى.
وجاءكم النذير. يا نائمين تيقظوا من نومكم، لم يبق من قرب الحبيب سبات. يا معرضين عن الكريم تعرضوا، لربكم في دهركم نفحات. خلوا الغرور فكل شيء هالك، لا شك إلا الله والطاعات. انجوا بأنفسكم من النار، من النار.
النار.
سوداء موحشة، شعثاء مظلمة، دهماء محرقة، جواحة البشر.
اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار.
يا الله، كيف لو أبصرتهم وهم على وجوههم في النار يصحبون.
اللهم
يا الله، إنها النار عباد الله، دار الذل والهوان، دار العذاب والخذلان، إنها دار الشقاء والندامة والبكاء. تجري دموعهم في نار جهنم بحارا وأنهارا، ولن ينفعهم البكاء وهم يصطرخون فيها.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا.
نريد أن نحافظ على الصلوات، نريد أن نشهد الجمعة والجماعات.
نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
فيها جبال من نار، كهوف وتهاويل، أنهار من قيح وصديد، حيات كأمثال أعناق البخت. وما ظلمهم الله،
وما ظلمهم الله، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
قبل الندم.
وإذا الجنين بأمه متعلق خوف الحساب وقلبه مذعور، هذا بلا ذنب يخاف لهوله، فالمقيم على الذنوب دهور. وليعلم الجميع أن الله يمهل ولا يهمل، وأنه إذا أخذ العصاة أخذهم أخذ عزيز مقتدر.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
يا مالك لقد نضجت منا الجلود، يا مالك لقد تقطعت منا الكبود، يا مالك الموت خير من الوجود.
قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.